Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan melba aad joogtiin. Ee kusoo dhawaada cashirkeenii saddexaad ee markaynu ku baranaynay MS Word, insha Allah. Cashirkeeni caawa wuxuu ka bilaabanayaa qodobka 16aad oo ah markaasi small letter above the line of the text, in waxa weeye xarafka aynu yareyno oo aynu geyno waxa weye lineka dushiisa sare inaynu geyno, insha Allah. Qodobka ayaynu cashirkeena insha Allah caawa aynu ku falaqeynaynaa, waana qodobkan ugu horeeyo. Marka horeyso Officeka ayaynu soo kicinaynaa, insha Allah. Waxaan doonaynaa markaa inaynu xarafkaynu yareyno, qeybta sare sadarkeena dushiisana aynu geyno. Okay, waxaan leenahay marku horeyso aniga sadar yar ayaan qoranayaa. Aniga waxaan ahay arday dhigta fasalka. Okay, so marka waxaan rabaa inaan qoro marka fasalkaas sideedaad oo kale inaan qoro ayaan doonayaa. Marka sideed marka sida aan u qoro aad ayaan doonaya marka qeybta sare inaan geeyo xarfahaas saddexda ah, inaan marka qeybta sare aan geeyo ayaan doonayaa. So adiguna si aad u geyso, qeyb sare ayaad tegaysaa. Halka markaad joogto waxaa ku qoran x square dee oo markaasi laba x ba ku qoran. Xta labada kor, tirada labada kor ay ka saaran tahay means waxay markaasi ay ka dhigan tahay xta in markaa haddii aad ku dhufato qoraalka markaas aad qoraysid, xarfaha markaa qeybta sare ee lineka ay tegayaan. Haddii xta aad ku dhufatona, waxa weye waxay ka dhigan tahay oo labada hoos ay ka saaran tahay, waxay ka dhigan tahay waxa weye haddii aad ku dhufato qoraalka wuxuu soo aadayaa lineka hoostiis ayuu soo aadaya, below the line of the text ayuu soo aadayaa. Hadda marka waxaan doonayaa qeybta sare above, waa qeyb sare inaan geeyo oo aad halkaa oo kale inaan ku aadi ayaan doonayaa. Sidaas darteed halkaas ayaan ku dhufanayaa. Waxaan rabaa aad inaan qoro marka waa ka. Marka sidaas ayaa marka adiguna insha Allah haddii aad doonayso in markaasi xarfaha aad yareyso qeybta sare oo waxa weeye lineka aad geyso, haddaad doonayso, halkaas ayaad ku dhufanaysaa, insha Allah. Waxaa noogu soo xiga aynu u gudbaynaa qodobka xiga aynu gudbaynaa. Qodobkan waa qodobka 17aad. Isaguna waxaa ku qoran small letter below the line of the text. Small letter below the line of the text waxaa loola jeedaa in xarafka sidoo kale aad yarayso oo haddana aad geyso lineka hoostiisa aad soo dhigto. Okay, isagana sidoo kale waynu sameyneynaa aad, maadaama hadda xarfaha kor aynu geynay. De hadda waxaan dooranaya xta qaybta hoose labada ay ka saaran tahay g aan ku dhufanaya halkaa keliya. Markaan ku yidhaahdo haddii aad hadda aan qor aan yidhaahdo, dee waxa weye xarfahaasi waxay imaanayaan qeybta hoose ee lineka ay markaasi imaanayaan. Lineka halkaas ayuu sii marayaa. Okay, xarfihiina waxaa weeye qeybta hoose bay soo aadeen. Marka sidaas labada midkood haddaad doonayso inaad xarfaha aad yarayso, qeyb sare aad geyso, waxaad xulinaysaa waxaa weeye xta. Haddii aad rabtana hoos inaad keentana, waxaad xulinaysaa oo dooranaysaa xta. Okay, xta means waa subscript ayaa loo yaqaanaa. Xta iyaduna waxaa loo yaqaanaa superscript ayaa loo yaqaanaa. So marka insha Allah waxaan rajeynayaa in adiguna haddaad u baahato, mostly waxaanu isticmaalnaa xta aynu markaa aynu isticmaalnaa markaasi superscript loo yaqaano. Waynu ka gudbaynaa insha Allah. Labada qodob waa laba qodob markaasi mataano oo aada isugu eg, isticmaalkoodana markaa aada muhiim u ah, oo inta badan waxa weeye midkan oo waxa weye xarfaha kor la geynayo oo ayaa inta badan la isticmaalaa, insha Allah. Adiguna haddaad u baahato, sidaas markaasi aad ku isticmaali kartaa. Waxaynu u soo xigi doonaa insha Allah, aynu u gudbaynaa si aysan video aysan u dheeraanin waqtiga yar awgeed aynu haysano. So marka waxaynu gudbaynaa qodobka 18aad baynu gudbaynaa. Waxaa inoo qoran waxaa loo yaqaano strike through. Waxaa loo yaqaano strike through means waxaa weeye in markaasi qoraalkii textigii ku qornaa waxa weeye dhexdiis dhexda aad kasii mariso, waxaa weeye xariiq markaasi oo toosan aad kasii dhex mariso, sida hadda halkaa idinkaga muuqato. Modern ayaa halkaasi noo qoran. Waxaa ku dhex jirana waxaa weye xariiqa ku dhex jirto oo loo yaqaano strike through. That means xariiqda haddii qoraalka aad dhexgeliso, waxay ka dhigan tahay qoraalkaasi inaysan markaasi loo baahnayn, uu qalad uu yahay. Marka insha Allah haddaad doonayso in markaasi strike through aad qoraalka haddaad doonayso inaad dhex marsiso si qoraalkaasi loo ogaado inuu yahay qoraal markaasi aan jirin.
Maybe waxa weeye marka qoraalkan aadan doonin inaad iska tirto, waqti dheer kugu qaadanayso inaad tirtiritaankiisa oo kale, ayaad waxa weye strike throughgaas aad dhex marsinaysaa. Tusaalahaan, waxaan rabaa, aniga waxaan ahay arday dhigta waxaa weeye sideedaad, masana fasalka sideedaad. So just waxaa laga yaabaa hadda meeshaasi sideedaad inay qaldan tahay, oo aniga haddaan ahay arday waxaa weeye toddobaad dhigto, oo meeshaas sideedaadna ay ugu qoran tahay. Waxaan doonayaa sideedaadka ina markaasi aan iska qalto oo strike through aan markaasi aan dhex marsiyo. Marka horeyso xaaliyadaan saarnaya intiyan markaasi aan doonayo. Kadibna waxaan tegayaa halka ay ku qoran tahay ABC, oo loo yaqaan waxaa weye strike through, ayaa markaasi aad tegaysaa. Click markaad ku dhahdo, sidaas baa markaasi xariiqda ay u dhexgelaysaa xarfihii. Waxaa loo adeegsanayaa marka oo de waxa weye wax iska qaldaysid oo kale. Tusaale ahaan, computerkii marka wax qorayso, waana tirtiri kartaa shaygii adoo u baahan. Haddaan u baahnayn waa tirtiri kartaa, haddii kalena waxa aad ka maarantid waxa weye inaad tirtirtana, waxa weye strike throughgaas ee dhexda kasii marinaysa, insha Allah. I think inaad insha Allah aad fahmi doontid adiguna, insha Allah, haddii aad adiguna aad isticmaali doontid. Waxaynu gudbaynaa, insha Allah, qodobka xiga baynu gudbaynaa. Qodobkan waa qodobka 19aad. Waxaa inoo qoran 19 waa change case. Change case waxaa loo yaqaanaa xarfaha qaabka markaasi waa xaaladaha markaasi xarfaha loo bedelay oo kale. Tusaalaha, xarfihii inaad ka dhigto upper case, waxaa weeye waxaan la jeednaa upper case, xarfo waaweyn inaad ka dhigto ayaga dhanba, misena waxaa weeye lower case inaad ka dhigto, misena waxa weeye xaraf, okay, jumlad kasta misena xaraf kasta waxaa markaa uu ka bilaabana inaad capital aad ka dhigto oo kale. So waxa weeye xarfaha haddii ay yaryar yihiin, waxaad ka dhigi kartaa automatically waxa weeye kuwa markaasi waaweyn. Haddii markaasi waaweyn ay yihiin, waxaad ka dhigi kartaa si automatically kuwa markaasi aad u yaryar. Waxaa laga yaabaa adigoo markaasi caps lock uu kuu furan yahay. Qeybta caps lock waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan, cashara rabta inaad diyaariso. Haddii markaa qeybta keyboardka, okay, haddii caps lock qeybtana la yihahda caps locka, badhankan caps lock hadduu furan yahay, xarfaha o dhan waxay noqonayaan markaasi capital, oo xarfihii o dhan waxay noqonayaan kuwa markaasi capital ah. Tusaalahaan, hadda haddii aniga aan furaan ku dhufto oo haddii aan isku dayo inaan wax qoro, okay, waa arkaysaa, sooma? Sidaas darteed marka haddii ay dhacdo adigoo meel dhexe maray, haddii kugu soo dhacdo in xarfihii cashirkii oo dhan xarfihiisii ay yihiin kuwa capitalized ah, okay, waxa weye adigoo aadan iska tirtirin ayaa waxaad ku samayn kartaa, waxa weeye automatically baad u yaryareyn kartaa xarfaha oo dhan. Tusaalahaan, hadda aniga waxaan ahay arday dhigta fasalka ayaa igu qoran halkaa. Waxaan doonayaa xarfahan oo dhanba inaan waxa weeye capital aan ka dhigo. Marku horeyso waan highlight garaynaya, Control A markaan yidhaahdo ayaga. So waxaan tegaya halka loo yaqaano change case. Waa halka boxka ayaad tegaysaa, isha dhinaca geeskaad furaysaa. Then markaad furto, hadda halkan waxa kugu qoran waxaa loo yaqaano lower case and upper case. Lower case waxaa loola jeedaa xarfihii inay noqdaan kuwa markaasi aad u yaryar, okay, dhammaantoodaba. Upper casena waxaa weeye waa xaaladaha marka xarfaha ay ku noqonayaan waxaa weeye xarfo markaasi aad u waaweyn. Sidoo kale inta waxaa ku qoran capitalize each word. Waxaa weeye erey kasta oo markaasi xaraf buu ka bilaabo, xaraf kasta erey uu ka bilaabana in markaasi capitalized laga dhigo oo waaweyn laga dhigo. Hadda haddaan ku dhufto, waxaa weye upper case, sida ayaa dhacayso. Haddii aan kusoo laabto lower case aan ku dhuftana, sida ayaa dhacayso. Sidaas darteed haddaad doonayso xarfahanad maadaama ay yaryaryihiin waaweyn aad ka rabto, inta highlight aad saarto, calaamadayso, halka tag, okay, ka dhigo upper case. Haddaad doonayso inaad yaryaraysana, waxaa weeye calaamadayso, kabaadana meeshii tag, lower case ku dhufo. Okay, labadaa qodob aad baa markaasi loo adeegsanaya loona isticmaalaya, insha Allah. Waxaan u malaynaya, okay, waxaan u malaynaya, insha Allah, inaad ila fahantay. Waynu ka gudbaynaa qodobka isagana, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga ayaynu u gudbaynaa. Qodobkan xigo waxa weye waa creating misena using bullets and numbers. Inaa waxaa weeye bullets misena numbers markaasi aad isticmaasho. Si aad u fahanto waxaa loola jeedo bulletska, waan ku tusinaya, insha Allah. Number kolley waynu isla wada garanaynaa. Bulletska boxka markaad tagto halkaa sare, halkaa markaad joogto, ishan geeska markaad furto, waxyaabahan yaryarka ayaa waxaa loo yaqaanaa bullets. Waxaa loo yaqaanaa bullets. Way badan yihiin. Define new bullets baa leedahay, symbol baad ka tegaysaa. Waa kuwan, aad bay markaas ay u badan yihiin. Hadde kor haddaan u socdo, hadda waa kuwan, aad bay markaas ay u badan yihiin. So marka waxyaabahaas ayaa waxaa loo yaqaana marka bullets ayaa la yidhaahdaa.
Marka isticmaalkoodana aad buu muhiim u yahay oo waa la isticmaalayaa ayaga iyo marka cashar wada sheekaysa ha qoraysid oo kale waad isticmaali kartaa. Okay, aad baa waxa weeye aad bay markaas ayagoo naftooda door muhiim ay u qaadanaya. Haddii warqad la qorayo, warqad la diyaarinayo, waa okay, wax uun waad ku arkaysaa oo markaasi bullets ah casharka waa ku dhex arkaysaa. Sidii numberka oo kale baa bedelkii numberka la isticmaali lahaa, ayaga naftooda waa la isticmaali karaa. Liis marka la qoray oo kale aad waa la isticmaali karaa. Siyaabo kala duwan markaasi waa la wada isticmaalaya. Tusaalahaan hadda aniga waxaan doonaya marka inaan markaasi isticmaalo bulletska. Markuu horeyso, after iyo before labadaba waad isticmaali kartaa. Casharkaa markaa qorato kadib waad isticmaali kartaa oo casharkii waad u adeegsan kartaa. Waxa weeye ama waxa weye waxaad isticmaali kartaa after, okay, before the lesson, intaadan casharka qorin ka hor. Hadda waxaan doonayaa marka casharka intaan qorin ka hor inaan isticmaalo, inaan horta ayaga doorto mid ka mid ah. Su'aal ahaan midkan ayaan dooranaya. Waxaan doonaya casharka inaan marka aan qorto. Tusaalahaan waxaa leeyahay "How are you doing? How are you doing?" Sidee tahay? Okay, markaan qoro waa ka way la soconayaan automatically. Enter markaan dhahaba si automatically bay markaas ay marka ayagu ay ku samaysmayaan. Waxa weeye number markaad isticmaalaysidna, marka haddaad doontid waxa weye keli intaad ku dhahdo sizekan aad ka yareyn kartaa, sizeka halkaasaad ugu yareyn kartaa. Waxaa weye colorka nafteeda qeybta font colorka unbaad tegaysaa, colorkan waad ka bedeli kartaa. Okay, sidoo kale keli intaad ku dhahdaba ayagii aadaysaa, kuwo kale kusoo dooranaysaa oo kusoo bedelinaysaa. Sidoo kale haddaad keliga aad ku dhahdo, waxaad ku bedelin kartaa qeybta numberska. Waa halkan boxkan ayaa numberska, tirooyinka ay ku jiraan. Haddaad rabto alphabetsyadan isticmaal, xuruufaha. Haddaad rabtan waxaa weye kow, labo, saddexdaa isticmaal, tirooyinka caadiga. Haddaad rabto tirooyinkan isticmaal, waad ku bedelin kartaa means. Okay, so marka qeybahan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka bullets. Waa la isticmaal, markasta aad isticmaali kartaa haddaad u baahato. Qeybahan geeskan waxaa loo yaqaanaa numbers la yihahdaa, oo waxaa ku jira numberadii ayaa ku jiro. Number markaad sameynayso siyaabo kala duwan aad u sameyn kartaa. Intaad dhahdo waxaa weye one, intaad dhahdo ayaa waxaa le okay, ay waxaad leedahay joogs. Intaad dhahdo okay, waxaad taabanaysaa space barka aad taabanaysaa. Sidaan waad ku samayn kartaa. Misena haddaysan ahayn number markaad samaynaysid, waxaa dee numberka aad baa loo isticmaala. Tusaalaha list marka la qorayo, just waxa weye lagama maarmo number, waxaa la yidhaha lagama maarmo. Sidaas awgeed marka waxaa weye number markaas aad rabto inaad samayso, halkaa boxkaad tagaysaa, dhinaca geeskaad ka furaysaa, naqshada aad jeceshaa isticmaalaysa. Haddaa naqshadan aad jeceshaa mise naqshadan aad jeceshaa, dhowr naqshada ku jiraan, aad intaa naqshad un baan ujeedaa. So waxa weye sidaasaad u xulinaysaa. Tusaalahaan waxaad qoraysaa markaa qofkii magaciisa. Markaa qorto, enter dhahdo, automatically numberkii isaga ayaa ishagaajinaya, isaga ayaa markaasi samaysmaya. Sidaasna number waa u isticmaali kartaa, waad u adeegsan kartaa insha Allah. I think in insha Allah aad halkaadna adeegsan doontid oo aadan ka maarmi doonin. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa bullets, qaybtan waxaa loo yaqaanaa sidoo kale numbers ayaa loo yaqaanaa. Aad ba ayaguna sidoo kale loo isticmaalayaa. Markaynu joogno waxaa weye MS Wordka, markaynu joogno aad ba markaa halkaa loo isticmaalayaa. Okay, I think adiguna inaad isticmaali doontid. Waynu ka gudbaynaa insha Allah qodobka, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga baynu u gudbaynaa. Qodobkan waxaa weeye waa qodobka 21aad, 21 waa creating watermark. Okay, waxaynu kasoo gudubnay qaybihii casharkeenii, qaybtii intii wixii markaasi kasii sareeya waxaa weeye 21. Inta badan waxaa markaasi laga dhex helaa waxaa weeye qeybta misena tabka home. Hadda waxaynu gudbaynaa tabka loo yaqaano page layoutgaan u gudbaynaa. Page layout markaan joogno, maxaa marka page layout marka aan joogno ugu muhiimsan? Numberka 20aad. Okay, markaynu ka gudubno 21 aan isla aragno, waxaa inoo qoran creating watermark. Okay, creating watermark waxaad ka helaysaa markaad tagto marka u horeyso tabka loo yaqaano page layout. Then kadib halkaas waxaad ku arkaysaa watermark meel ay ku qoran tahay. Watermark waxaa loola jeedaa, watermark waa qoraalka markaasi lafta waraaqda lagu qorayo ayaa loo yaqaanaa watermark, oo casharka kasii dambeeya ayaa loo yaqaanaa. Waxaa inta badan loo isticmaalaa astaan misena sumad camala loo isticmaalaa. Tusaale ahaan buugaa diyaarisi, haddii buuggaa aad rabto inaad ka taxadirto in laga copygaraysto, waxaa u sameynaysaa waxaa loo yaqaano watermark. Magacii iskuulkii oo kale raacini aa ku qoraysaa, misena logodii iskuulka oo kale aad markaasi lafta hoose aad gelinaysaa. So ciddii markaasi copygaraysto dee waxa ayada iskama lahan, waxaa iskale marka adigaa iskale, sooma? Marka waxaa loogu talagelay in markaasi qeybta copyrightiga markaasi aad ku ilaashato waraaqdaadii, buuggaagii iyo ayu noocin, wax kasta adiga aad rabto inaad ku ilaashato. Okay, so marka Qaabkan u sameynayna ayaan is arkayna, insha Allah. Waxaa la yidhi markuu horeyso waa inaynu tagnaa tabka loo yaqaano page layoutiga. Waa inaynu tagnaa halka. Markaynu tagno oo halka aynu joogno, insha Allah, waxaynu kasii tegaynaa halka loo yaqaano watermark. Kabacdi markaa click aad ku dhahdo, waxaa kuu soo baxay boxka ayaa kuu soo bixi doono. Kadibna waxaad imaanaysaa qeybta ugu hooseyso baa imaanaysa oo ay ku qoran tahay custom watermark ay ku qoran tahay. Click ku dheh. Kadib halkaa markaad joogto, laba option adigay kaa go-an tahay. Haddii aad doonayso oo sawir aad rabto, okay, picture watermark aad ku dhufanaysaa halka, kabadin select. Kadibna sawirka ayaad markaas sidaas aad u xulinaysaa. Okay, insert aad leedahay, okay baa leedahay. Sidaas ee markaasi sawirka markaa aad usoo dhexgelinaysaa. Sawirka hadduu logo haddaa haysto oo kale, logodaas sidaasa markaa usoo dhexgelinaysaa. Misena haddaysan ahayn, okay, waxaad ka dhigin kartaa waxaa loo yaqaano text, qoraal baad ka dhiganaysaa. Text markaa isha ayaad ku dhufato, kadib gudahana soo galaysaa meesha ay ku qoran tahay text. Halkaa hadday ku qoran tahay asab ayaad tirtiraysaa. Waxaad ku qoranaysaa tusaale ahaan magacaagii, misena iskuulkaagii magaciisa, misena wax kasta adigaad jeceshahay. Haddaa rabto fontiga waa u dayn kartaa, waad bedeli kartaa. Colorkan haddaa rabto de waa u dayn kartaa, misena waad iska bedeli kartaa. Halkaasa furaysaa. Okay, aniga hadda color waxba kama bedelayo, magaca un baan ku qortay. Then kadib waxaan leeyahay okay baan leeyahay. Okay, bal aynu aragno markaa qoraalka siduu markaasi uu usoo muuqan doono. Sida ayuu markaasi qoraalkii uu kusoo baxay. Marka qoraalkan waa lafta gudaha ayuu markaasi uu ku qoran yahay. Marka cid markaasi ka tartari karto hodhow ma laha. Okay, marka waxaa loogu talagelay ina markaas aad ku ilaashato waxaa weye buuggaagii oo kale, insha Allah. So marka qodobka I think in muhiimku uu yahay, haddii aad tahay qof markasta buug diyaariyo, inaad watermark aadan ka tagin, aadan ilaawin, insha Allah. Magacaagii misena iskuulkaagii logodiis unbaa markaasi aad gashanaysa, aad ka samaysanaysaa. Okay, insha Allah, qodobka noogu soo xigo waxaan u malaynayaa inuu yahay qodobka 22. Removing watermark baa inoo qoran. Removing watermark means waxaa loola jeedaa qoraalkii hadda dhow aynu sameynay inaynu markaa aynu tuurno, aynu remove gareyno. Tusaale ahaan waxa weye dadku isku choice lama aha. De waxa weeye haddii aniga aanan u baahnayn, just waa inaan iska bixiya qoraalka. Haddii aan u baahnayn, waxa weye waa isticmaalayaa sooma. So sidee ayaan u remove garaynayaa? Sometimes waxaa laga yaabaa inaadan u baahnayn. Okay, haddana waxa weeye aad waxa weye aad samaysato, kadib a kugu soo dhacdo just inaadan u baahnayn. So waxaad tegaysaa meeshaad tegaysaa. Marku horeyso haddaadan joogin, iska xaqiiji page layout inaad joogtid. Page layout inaad joogto ayaa qasaba, waajiba. Page layout markaad joogto oo halkaa aad joogto, waxaad imaanaysaa watermark. Qaybta u hooseyso intaadan custom aadan ku dhufinin, waxa weye qayb ka hooseysa ayaad eegaysaa. Waxaa ku qoran remove watermark. Remove means iga bix weyn, means waxa weye iga tuuro, waxa weye uma baahni wey. Class sidaas ayuu markaa uu ku tagaya. Hadda isagu haddii automatically aad rabto inaad soo celiysana, Control Z baad taabanaysaa. Waxa weye shaqada ugu dambeysa qabanaysa oo inaad remove garayso meyno, sidaasaad kusoo celin kartaa. Haddaad tuuraysna, okay, page layout tag, watermark tag, remove, sidaas ku dheh. Okay, I think inaad ila fahantay waxaa weeye ayaan filayaa. Waxaynu marka insha Allah aynu u gudbaynaa qodobka xiga baynu u gudbaynaa, si markaa casharka aysan u dheeraanin daqiiqadihiisa. Qodobkan isagana waxaa loo yaqaanaa waa qodobka 23aad, waa creating page border. Creating page border means waxa weeye in waraaqdii border u samayso, wareeg oo kale oo okay aada u samaysto. Insha Allah waynu is arkaynaa marka qaabka loo sameeyo page border wax loo yaqaano. Waraaqdan ayaan doonaynaa inaan markaasi page border aan u sameyno. Waxaynu tegaynaa page layout. Wax kasta page la xiriira markaa qaba lagu yidhaahdo, page layout si toosa u tag. Kabacdi halka waxaa noo qoran waxaa loo yaqaano page borders. Page borders markaad joogto, styles kuwan xariiqahan waad isticmaali kartaa. Halkaasaa ku dhufanaysaa, hoosa soo socone, kuwan waad adeegsan kartaa. Waraaqdii sidaa ay bay noqonaysaa. Borderka haddii ay leedahay waa midka, misena haddaysan ahayn, okay, adskan isticmaal. Qeybtan hoose dhinaca geeska fur, kabaadina adigoo soconaya qeyb hoos soconaya sii wado. Haddaba naqshadii adigu aad jeceshahay ayaad markaas aad isticmaalaysaa. Aan hadda midaan dooranayaa. Sizeka haddaan rabana waa halkaasaan kasii yareynayaa, haddaan rabana halkaasaan kasii weyneynayaa. Okay, aan iska sii yareeyo. Okay, kadib marka sidaan u sameeyo, okay baan leeyahay. Okay, sidaas ayaa markaasi waraaqdii markaasi aan ugu sameeyey, pagekii aan ugu sameeyey waxaa loo yaqaano page border. Kolley waad ujeediin, idinkana waa arki karaysiin. Okay, so sida ayaad u sameynaysaa waxaa loo yaqaano page border. Haddii aadan doonayna, waxaa page borderkaad tegaysaa, qaybahan aad tegaysaa, waxaad leedahay waad Ka wada qaadaysaa hadda zero haddaa rabtana u yeeli karta, waa caadi. Afartaa dhinaca ku dhufanaysa. Okay, sidaas aad ugu yeysoma. Haddaa rabtana halkaas ku dhufanaysaa, sidaasa markaasi aad ugu qaadi karta, aad ugu bixin kartaa. So insha Allah waynu ka gudbaynaa qodobka aadka muhiimku ah. Waxaynu gudbaynaa qodobka 24, 24 baynu gudbaynaa. 24 misena 24 waxaa inoo qoran waxaa loo yaqaano creating page color. Page colorku waxde waxa weye pageka colorkiisa inaad bedesho. Tusaale ahaan, waqtiyada adiga waxa weye computerka aad ku shaqaynaysid misena hawshaada computer aad ku qabsanayso, waxaa laga yaabaa waqtiyo kala duwan in waqtiyada aad ay u kala duwan yihiin. Dee xilliga habeenkii iyo maalinta isku mid maa sida caadigaa. Waxaa laga yaabaa habeenkii iftiinka cadaanka ee markaasi in hindhihii oo kale just waxa weye aysan u dulqaadan karaynin. Tusaalahaan, waraaqda hadda waxaa kasoo baxay iftiin markaasi cadaan ah. Iftiinkaas waxaa laga yaabaa hindhaha bay si toos ay ugu dhacayaan. Ha, okay, laakiinse waxaan doonaya marka xilliga habeenka markaan rabo inaan computerka aan ku shaqeeyo, waxaan tegaya waxaa loo yaqaano page layout, kabacdina page colors. Halkaa page color ay qorantaa tegaysaa. Hadda waa iska bedeleysaa iftiinka waxa weye cadaanka ayaa iska bedeleysaa, misena colorka whitega ayaad iska bedeleysaa. Colorkas colorkii indhaha markaasi aanan soo jeedinaynin ayaa markaasi insha Allah oo iftiin zaad aan kasoo muuqanaynin ayaa markaasi aad xulinaysaa. Tusaale ahaan, haddii colorka hadda aan ka dhigto, waa iska caadi inta badan, laakiin waa iska caadi inta badan. Waxaa soo marka insha Allah sidaasa markaasi page colorka aad u bedeli kartaa, oo markaasi insha Allah colorka cadaanka aad isaga bedeli kartaa. Haddaad doontana colorkan mooye colorka adiga aad jecesha aday kugu xiran tahay, waa adiga choicekaaga insha Allah. So marka haddaad doonaysa inaad page colorka aad bedesho, waa inaad page layout aad tagtaa markuu horeyso, kadibna waa inaad page color aad tagtaa oo halkaa aad sii tagtaa insha Allah. Kadibna choiceka adigay kugu xiran tahay. Insha Allah waynu ka gudbaynaa qodobka. Waxaynu gudbaynaa qodobka loo yaqaano waxa weye 25 misena 25. Waxaa noo qoran waxaa loo yaqaano page columns. Page columns means waxaa weeye inaan pagekii aan kala qaybino, two columns, three columns, one column aan u kala qaybino. So sidee aan markaasi pageka aan u kala qaybinaynaa? So markaan doonayno inaan pageka aan kala qaybino, waxaynu tegaynaa sidoo kale page layout baynu tegaynaa. Marka page layout aynu tagno, waxaynu kasii tegaynaa qeybta loo yaqaano columns baynu kasii tegaynaa. Columns markaynu kasii tagno, hadda meesha waxaa noo qoran one, intan waxaa noo qoran two columns, intana three columns, intan waa two, inta waa two. Qaybtan hoose aad imaaneysaa, more columns. Halkaa markaas aad joogto aad soo dhex gasho, tusaalahaan hadda waa one, waxaan ka dhiganayaa two. Kabacdina haddaan doonayo halkaa line between, labada column ha u dhexayso xariiqa u dhexayso. Sidaas darteed dee waxa weeye markaa okay baan leeyahay. So marka haddaan qoraal aan qoro, dee aan isku day inaan qoraal aan qoro tusaale ahaan, okay, waraaqda waxay noqonaysaa in laba dhinac markaas ay u qaybsanto. Waa kaa. Haddii dhinacan u buuxsamo, dee dhinacaas ayaa markaasi aad aadaysaa. Sidaas adiguna waxaa weeye two columns hadaad doonto aad markaasi wax ugu qoran kartaa. Haddii aan rabnana three aan ka dhigi karnaa. Page layout baan tegaynaa, columns aan tegaynaa, waxaa weeye three aan ka dhigaynaa. Sidaas bay noqonee. Haddii three aan ka dhigno, sidaas bay noqonaysaa. I think in insha Allah aad adiguna aad isticmaali doontid. Waxa weeye waraaqdaada haddaad doonayso dhowr columns aad u qaybsan kartid. Okay, waxaynu gudbaynaa markaa qodobka xiga baynu gudbaynaa, waa 26. Waxaa noogu xiga page size waxa loo yaqaano. Page size means waxa weeye sizeka, cabirka pageka, in haddii A4 uu yahay, A5 daa u baahato inaad ka dhigto, A4 duu yahay, A3 haddaa rabto inaad ka dhigto, A5 duu mise A3 uu yahay, A6 inaad ka dhigin karto. Haddaba marka sizeka adiga aad jeceshahay, dhowr size baa jiro, sizeka adiga aad jeceshahay, okay, inaa marka aad ka dhigin karto. Halsaan I think waxaan umalaynayaa pagekan sizekiisii A4 inuu yahay. Waaynu isla arkaynaa insha Allah. Markuu horeyso page layout aan tegaynaa, kadibna size baynu tegaynaa, kadibna halkaas aad ku xulinaysaa. A5 haddaan ka dhigo, hadda waa ujeedaa aad buu sizekiisa uu yaryahay, sidaas buu noqonayaa. Haddii size aan ku laabto marka A4, sidaas bay noqonee. Okay, haddii aan ka dhigo waxaa weeye qeybta hoose aan usii socdo, dhowr size a jiro. Okay, haddii inta aan ka dhigo, sidaas bay noqonaysaa. So in badan waxaan doorbidaya inaan marka A4 aan ka dhigto insha Allah. Inaan A4 aan ka dhigto ayaa inta badan aan doorbidaya, oo dee waxa weeye inta badan dadkan ay jecel yihiin sizekaagii. Haddii aadan doonaynin in buuggaa qaladaad ku yimaado marka la daawacayo oo kale.
Waana A4 aad ka dhigtaa, waayo warqadaha inta badan aynu isticmaalno waxa weeye waa A4. So buugta waa A4 baa lagu sameeyaa, sooma? So waa A4 size waa inaad ka dhigtaa. Haddii kale waxaa lagu dhaha madbacad markaad tagto, bugan sizekiisa maybe waxa weeye A4 maaha. A4 maxaad ugu soo dhigi weysay sizeka? Dee waxa weye qalooqaloocan waxaa keenaya waxa weye sizeka oo aad kasoo dhigtay waxaas waxaas lagu leeyahay. So sizeka u saxdo, A4 waa inaad ka dhigtaa. Insha Allah waxaan cashirkeeni caawa aynu kusoo gabagabeyneynaa qodobka 27. Waxaa inoo qoran waxaa loo yaqaano page orientation. Page orientation means waxa weeye inaad markaasi waraaqda jiif iyo joog, means portrait iyo landscape, intaba inaad ka dhigto. Okay, waynu is arkaynaa insha Allah. Waxaa arkaysaa dhowr warqadood waxa weye jiif ahaan EVC plus, warqadaha naqshadaha noocyadaas oo jiifa laga dhigaa inta badan. Okay, labadaba waa la isticmaalaa, joog iyo jiif labadaba waa la isticmaalaa. So adiga markaa sidii marka adiga aad u baahan tahay, adeegi adiga aad u baahan tahay, haddaad u baahan tahay joog, haddaad u baahan tahay jiif, labadaba inaad isticmaali karto, labada xeeladba inaad isticmaali kartid. Waxaynu tegaynaa page layout aan tegaynaa insha Allah. Orientation baynu tegaynaa. Orientation markaynu halkaa aynu joogno, qaybta hoose aan imaanaynaa. Halkaas waxaa ku qoran waa portrait, means waxaa weye waa joog. Halka waxaa ku qoran landscape, landscape waa jiif, sidii sawirka kaaga muuqdo. Haddaad waa portrait, landscape haddaan ka dhigo, bal eeg, sidaas bay noqonee. Marka haddaan ku celiyo oo portrait aan ku celinayo, sidaas bay noqonaysaa. Insha Allah cashirkiinana halka ayuu caawa inoo joogayaa. Waa inoo cashirka xiga insha Allah. La wadaag asxaabtaadii si markaasi ayaguna ay ugu faa'idaystaan. Wabilahi tawfiiq. Ramadaan kariim.